Xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysay madaxweyne Donald Trump iyo Elon Musk ayaa dib u cusboonaatay kadib markii madaxweynaha Maraykanku ugu hanjabay inuu dalka ka mustaafirin doono maalqabeen ka weyn ee dhinaca tiknoolajiyadda, isla markaana uu ka jari doono dhaqaalaha dowladda dhexe ay helaan shirkadihiisa, sababo la xidhiidha dhaleecaynta uu jeediyey hindisa sharciyeedka miisaaniyadda ee wada madaxweyne Trump. Ninkan dunida ugu taajirsan ayaa deeqbixiyihii siyaasadeed ee ugu weynaa ee Trump doorashadii 2024, wuxuuna noqday xulafo aan ka hadhin bilooyinkii ugu horeeyey ee uu ku soo laabtay Aqalka Cad, isagoo madax ka ah waaxda hufnaanta dowladda. Balse maamulaha shirkadaha SpaceX iyo Tesla ayaa hadda ku goodinaya inuu hantidiisa u adeegsado loolan ka dhana Trump, isagoo ka fiirsanaya aasaasidda xisbi siyaasadeed oo la tartama xildhibaanada Jamhuuriga ee u codeeya sharciga madaxweynaha. Trump oo 79 jira. Trump ayaa si aargoosiya uga jawaabay xilli uu ku sii jeeday furitaanka xarun cusub oo lagu hayo muhaajiriinta ugu taala Florida. Trump oo la hadlayay wariyaasha ayaa mar la weydiiyey inuu waddanka ka mustaafirinayo Elon Musk, waxa uu sheegay in laga fiirsan doono mustaafirintiisa, kaasoo dhalashada Maraykanka haystay tan iyo 2002-dii. Trump waxaa kaloo uu muujiyey inuu beegsan karo qandaraasyada waaweyn iyo kabka dhaqaale ee ay shirkadihiisa Musk ee gantaallada ee SpaceX iyo adeegga internetka dayax gacmeedka Starlinku ka helaan dowladda Maraykanka. Geesta kale, dowladda maamulka madaxweyne Trump ee Maraykanka ayaa mudnaan siinaysa in dhalashada Maraykanka lagala noqdo kooxo gaara oo ka mid ah dadka soo galootiga. Qoraal amar ah oo uu Aqalka Cad u gudbiyey qaybta madaniga ee wasaaradda cadaaladda ayaa faraya shaqaalaha inay bilaabaan mudnaansiinta kala noqoshada dhalashada muwaadiniinta Maraykanka ah ee ku lug yeeshay dembiyo dagaal, dilal ka baxsan sharciga ama xadgudubyo kale oo halis ah oo ka dhana xuquuqda aadanaha, ama kuwa lagu helay dembiyo loo arkay inay halis ku yihiin dalka. Sidoo kale, qoraalka amarka wuxuu xusayaa in xubinnimada kooxaha dembiyada abaabulan ay sabab u noqon karto in qofka lagala noqdo jinsiyadiisa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.